Baaritaan la sameeyey ayaa waxaa la ogaaday in baarista qofka cudurka uu qabo ChatGPT ama artificial intelligence inay kaga fiican tahay takhtarka caadiga. Waxaa la sameeyey baaritaan dad xanuunsan xanuunkoodii la wadaagay ChatGPT, kadibna loo geeyey takhtar, takhtarkii la wadaagay. 99% uu saxay ChatGPT, meesha takhtarka 70% iyo xoogaa oo ka saxay. Markii la weydiiyeyna, bini aadan waaya la takhtarka wax badan oo qaldi karaa, laakiin ChatGPT wuxuu soo dhaweeyey 99% daawadii qofkaas ku habbooneed iyo cudurka uu qabay. Marka maadaama waddankeeni ayn ka jirin system caafimaad adag, waxaa fiican dadka Soomaaliya jooga inay bilaabaan isticmaalka ChatGPT. Matalan xanuunaad dareeme, dakhtaraa u socotaa, inaad sii gelisid oo fiirisid waxa ku haya, symptomska ama calaamadaha ku haya, kadibna waxaa soo dhawaanaya ama aad fahmi kartaa cudurka ku haya. Looma baahna inaa af English taqaanid, luqad kale, af Soomaaliya ku qori kartaa. Marka calaamadii aad ku qorshid, jawaabta aa heshid, takhtarka u tagtid, takhtarka xataa waa ka caawin kartaa, waa dhihi kartaa xanuunkaasaan qabaa, saasaan u malaynaa intee tahay. Marka waxaan u malaynaa mar dhow in takhtar laga maarmi doono. Sida ay ku socotana waxay noqon doontaa qofka asaga inuu isbaaro ama takhaatiirta loo ogolaado, inkastoo tijaabo hadda ay ku jirto, inay isticmaalaan artificial intelligence. Hadda NHS-ka Ingiriiska ama hay-adda caafimaadka Ingiriiska waxay bilaabeen qofka markii isbitaalka laga saarayo warqadda loo qoro in ay qoraan artificial intelligence ama systemka inuu soo qoro, loo sheegay heblaa baxay, waxaada marka hore computerka ku jireen asaga uu soo qoro, micnaha intaa isbitaalka joogtay, daawooyinkii lagu siiyey, markaa guriga tagtay waxaa qabanaysa iyo kulli oo kusoo print gareeyo. Marka barnaamijkan dadka Soomaaliya jooga ugu talagalay. Waxaa badatay badanaa shakiga ah: dakhtaraan tagay, daawada ii qoray ma saxan tahay, ma aqaani. Qof bac daawooyin inuu iska wato uu dhahayo waa xanuuna ahaayo, laakiin daawooyinka saxda ahay ma aqaani. Takhaatiirtu way dadaalayaan, waxaa yar cilmiga aad u yar oo Soomaaliya ma laha systemadan hadda Yurub la isticmaalo, scannadan faraha badan leh, mashiinooyinkan faraha badan leh. Marka isku day at least 50% inaa heshid waxyaabaha is leedahay waa qabtaa, kadib 50% kale takhtarka ha kuu dhammaystiro.